Xaq u dirirka awoodda badan ee Garxajis ayaa ku guuleystay in ay gacanta ku dhigaan deegaanka Isku Dar lagu magacaabo, oo ah deegaan caan ah oo u dhexeeya Cadaadley iyo Hargeysa. Ciidamada xaq u dirirka ee Garxajis ayaa waxay si toosa u qaadayaan tillaabooyin kala duwan oo ay ku soo bandhigayaan awooddooda, kartidooda, qaabka ay ugu heelan yihiin dagaalka iyo sida ay u doonayaan in gebi ahaanba ay deegaankooda difaacdaan. Waxaana si weyn ay meesha uga saarayaan dhammaanba dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee ciidamada naflacaariga SNM ee uu hogaamiyo Muuse Biixi. Tan iyo shalay waxaa dhacay dagaallo xoog leh. Xalay ciidamada iyo jabhadda Garxajis ee Gacan Libaax ku sugan waxa ay qaadeen tallaabo kale, iyaga oo difaacoodii adkaa Gacan Libaax uu ka xiran yahay, islamarkaana aan loo gudbi karin. Ayay markaan ciidamada qaybtood oo lagu aruurinayay 24kii saac ee lasoo dhaafay magaalada Cadaadley oo jabhaddu ay gacanta ku hayso, waxa ay u ruqaansadeen dhanka magaalada Hargeysa, waxayna gebi ahaanba gacanta ku dhigeen deegaanka lagu magacaabo Isku Dar oo aan sidaas uga fogeyn magaalada Hargeysa. Deegaankan ayaa ciidamadu ay ka galeen afarta jiho xalay saq dhexe. Dadka deegaanka ayaana xaqiijiyey in lagu soo dhoweeyey magaalada ciidamada xaq u dirirka ee jabhadda Garxajis. Walow xilliga ay soo galeen ay ahayd habeen saq dhexe ah, haddana bulshada ayaa isu soo baxday. Mashxaradda, dabaaldegga iyo farxadda ayaana la maqlayay. Dadka ayaana lahaa: "Soo dhowaada, dadkiina ku soo dhowaada, soo dhowaada, deegaankiina ku soo dhowaada." Si cad ayay dadka deegaanku u sheegeen in dhammaanba dhallinyarada qoriga qaadi karta iyo cid walba oo qori qaadi karta oo odayaal, aqoon-yahan, culummo iyo dhallinyaraba aan loo kala harin ay dhammaan dagaalka toos u galayaan. Haweenka ayaa dhankooda u sheegay in ay cunnada u karinayaan ayna qaadanayaan jagooyinka iyo howlaha gaarka ah ee haweenka looga baahan yahay. Ciidamada naflacaariga ah ee SNM ayaana tani ay ka dhigan tahay in jab xoog leh uu soo gaaray, niyad jabna uu xilligan dul hoganayo, taasoo muujinaysa in naflacaarigu ay marayaan halkii ugu dambeysay, islamarkaana aysan jirin wax dambe oo u haray oo lagu fiirsan karo. Muuse Biixi shalay dagaal ayuu qaaday, wuuna ku jabay, waxaana ay tani muujinaysaa in jabkiisu uu sii laba jibaarmayo mar haddii deegaanka Cadaadley inuu la wareego uu ku guuldaraystay, haddana deegaanka Isku Dar oo u dhexaysa Cadaadley iyo Hargeysa lala wareegay. Gacan Libaax meeshii la ogaa ayaa ay wax kaga dhaceen oo wax tillaabo ah wuu qaadi waayey, waxayna tani muujinaysaa naflacaariga SNM oo nidaamkii ka jiray uu sii burburayo, liito, laga awood batay, ciidamadii iyo wixii Muuse Biixi uu isku haleynayeyna ay meesha ka baxeen. Ciidamadan Muuse Biixi uu isku haleynayey ayaa waxay u muuqdeen in si weyn arrimaha qabiilku ay saameyn ugu yeesheen, ay kala fogaadeen, islamarkaana dhammaanba tillaabooyinkii iyo go'aanadii gaarka ahaa ee ay qaadanayeen ay ku kala tageen. Arrintaas ayaana waxay ka dhigan tahay in ay tahay jab isdaba joog ah iyo guuldarrooyin xoog leh oo soo gaaray nidaamka naflacaariga ah ee SNM. Hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee Muuse Biixi ayaa waxa uu qaatay go'aanka la xiriira in uu dagaalka galo, balse dagaalkii uu galay waxba kama faa'idin oo xaaladiisu waxay maraysaa in Cadaadley iyo Isku Dar laga qabsaday, Gacan Libaax ay saraakiil kaga dhimatay, ciidamadiisuna ay geli waayeen. Haddana loo socdo dhankaas iyo magaalada Hargeysa, islamarkaana waxa keliya ee lagu wada hadli karo ay tahay Hargeysa iyo sidoo kale qaabka loo wajahayo. Naflacaariga ayaa waxa ay u muuqdaan in ay ku guuldaraysteen dhammaanba iskudayadoodii kala duwanaa ee ay doonayeen in ay kula gorgortamaan ama wax un go'aana uga qaataan dhankaas iyo marka la fiiriyo ciidamada ku sugan aagga Gacan Libaax. Sargaal sare oo Habar Awal ah ayaa ku dhintay afaafka hore ee Gacan Libaax, gaadiid dagaal ayaa looga gubay. Dhammaanna tillaabooyinkaas iyo go'aanadaas waxay u muuqdeen kuwo saameyn ku yeelanaya xaaladda gudaha ee dhankaas iyo marka la fiiriyo nidaamka naflacaariga ah ee SNM. Ninka lagu magacaabo Muuse Biixi xaaladiisu waxay hadda maraysaa meel halis ah. Waxa uu taagan yahay in uu ka qaxo magaalada Hargeysa, waxaana hadda uu si weyn uga fakarayaa.
Halka uu u qaxayo iyo meeshii uu aadi lahaa. Hogaamiyahan naflacaariga SNM ayaana qaxan, jabkan iyo guuldarooyinkan hadda dul hoganayaahi waxay ka dhigan tahay in uu ku jiro xilli aad u adag, waqti rafasho ah iyo sidoo kale xilli uusan fili karin wax guul ah in uu gaaro, taasoo muujinaysa in hadda xaaladeedu ay faraha ka sii baxayso, aysanna jirin wax tallaabo dambe iyo wax go'aan ah oo dhinacyadu ay qaadanayaan. Saraakiil sare iyo xubno muhiima oo ka tirsan dhankaas iyo Garxajis iyo jabhadooda ayaa waxay sheegayaan in Muuse Biixi uu quustay, uu rajo dhigay, uu fashilmay, haddana uu ka fakerayo halka uu carari lahaa iyo meesha uu saldhiganayo. Saraakiishan waxay sheegeen in si weyn ay ugu malaynayaan in uu ninkan saldhigan doono dhankaas iyo magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida, halkaas oo waayihii dambe la soo warinayay in xiriiro jihooyin kala duwanah uu la sameynayay. Walow kol hore iyada oo xukuumaddiisu ay fadhido uu si toos ah ee dusha uga saaray, islamarkaana ugu sheegay in ay taageerayaan ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC. Hadda waxa uu arkaa meesha keliya ee caruurtiisa iyo naftiisuba ay ku baxsan karto in ay tahay magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida. Muuse Biixi ayaana qorsheynaya haddii xaaladdu ay faraha ka sii baxdo in isaga iyo caruurtiisuba ay u cararaan dhankaas iyo magaalada Jigjiga, ayna isaga baxaan magaalada Hargeysa. Muuse Biixi dhowaan ayuu caddeeyey in Hargeysa laga xigo, in lagu bahdilo iyo in Garxajis ay ka sheeganayaan magaalada, wuxuuna ku cataabay in Gabiley oo isagu ka soo jeedo aysan jirin wax saameyn iyo wax tillaabo ah oo ay yeelanayso, taasoo muujinaysa in xaaladdu ay faraha ka sii baxayso, islamarkaana ay dhinacyadu ka fakarayaan dhammaanba tillaabooyinka iyo go'aanada kala duwan ee la qaadanayo. Naflacaariga SNM waxay hadda marayaan xaaladoodu inay noqoto nafka bax, waxaysan hayn wax go'aan ah. Waxaa laga qabsaday ilaa iyo hadda dhowr deegaan, Gacan Libaax way geli waayeen, Hargeysa ayay u muuqataa xabaddu inay gaari doonto. Muuse Biixina waxay arrimahan oo dhan ka dhigan yihiin in uu gaaray jab xoog leh, guuldarrooyin isdaba joog ah iyo sidoo kale dhiiqooyin iyo dhibaatooyin siyaasadeed. Arrimahaas oo muujinaya in naflacaarigu hadda ay dul hoganayaan tallaabooyin, go'aamo iyo qorshayaal aan waxba laga qaban karin.
Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa lagu soo waramayaa in saakay booqasho uu ku tegay xarunta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee Habar Khadiijo la yiraahdo, isagoo halkaasi kula kulmay saraakiisha hay-addaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu dib ugu soo laabtay dalka ayaa waxa uu aad iyo aad isha ugu hayaa, islamar ahaantaana uu uga dhursugayo in loo soo gudbiyo warbixin dhammaystiran oo la xiriirta weerarkii lagu qaaday Isniintii aynu kasoo gudubnay xarunta kuliyadda Jaalasiyaad ee magaalada Muqdisho, halkaas oo lagu laayay askar badan oo ka tirsanayd militariga Soomaaliya, kadib markii nin naftihaliga ahaa oo la sheegay in halkaas la geeyey uu isku qarxiyey. Tuhun weyn ayuu abuuray weerarkaas, waxaana la sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo markii uu dhacay weerarkaas uusan hoyan, islamar ahaantana uu kasii daray markii uu maqlay in sarkaal sare oo ka tirsanaa militariga Soomaaliya uu isagu fududeeyey weerarkaas, islamarkaana gaarigiisa uu ku qaaday ninka isqarxiyey ee kuliyadda Jaalasiyaad isagoo halkaasi la geeyey. Haddaba saakay Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa la sheegay in uu ku kallahay xarunta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, isagoo halkaasi kula hadlay, sida wararku ay sheegayaan, saraakiisha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed oo uu u jeediyey khudbad isugu jirtay canaan, dardaaran iyo weliba dhiirigelin. Kormeerka madaxweynaha waxa uu kusoo aadayaa weerarkii kuliyadda Jaalasiyaad oo uusan weli madaxweynuhu ka hadlin, iyada oo su-aale ay ka taagan yihiin sida weerarkaas uu ku dhacay, xilli guddoonka sare ee golaha shacabka, si gaar ah guddoomiye Aadan Madoobe, uu dalbaday in baaritaan deg deg ah lagu sameeyo, iyada oo sidoo kale siyaasiyiin badan ay qabaan in weerarkaas uu ahaa mid markaasi shirqooleysan, iyada oo dhanka kale ay xusid mudan tahay weerarka inay ku dhinteen ciidamo u badan hal beel oo kasoo jeeda magaalada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Waa hagaag. Si kastaba, Madaxweyne Xasan Sheekh tuhun badan ayuu ka qabaa saraakiisha ka tirsan ciidanka kala duwan. Sidoo kaleetana waxa uu hadda ka shakiyey oo uu shaki ka qabaa saraakiisha ka shaqeyneysa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, inkasta oo Mahad Salaad iyo Madaxweyne Xasan Sheekh ay adag tahay si ay isaga shakiyaan, maadaama ay waqti badan markaasi iyagu isla soo qaateen, si wanaagsanna ay isku garanayaan, haatanna uu yahay taliyaha sirdoonka Mahad Salaad. Laakiin waxaa la xasuustaa in Madaxweyne Xasan Sheekh uu hadda ka hor taliska NISA ka wareejiyey Tuur Yare oo ay xitaa isku hayb ahaayeen, kadib markii cadaadis xoogan Xasan Sheekh Maxamuud uu la kulmay muddaxileedkiisii hore ama koowaad. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doonaya in uu ka salgaaro weerarkii kuliyadda Jaalasiyaad, qaabkii uu u dhacay iyo qaabkii loo shirqoolay askartaas, iyada oo dadka intooda badan si lamid ah ay ka warsugayaan baaritaanada iyo weliba sidoo kale xogaha kasoo bixi karaahi weerarkaas marka maxkamad lasoo taago eedeysanayaasha hadda gacanta dowladda ku jira ee shakiga weyn looga qabo in ay iyagu si uun weeraradaas u fududeeyeen ama ay ka dambeeyeen. Macluumaadyada kusoo kordha arrintaas wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa insha Allah. Markana madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, wararku waxay sheegayaan in uu diidan yahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yimaado magaalada Dhuusamareeb, saldhigna uu halkaasi ka dhigto muddo. Sida wararkeenii hore aad ku daabateen, Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa la sheegayaa in uu doonayo inuu xarun kumeel gaar ah oo madaxtooye ah uu ka sameysto magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana halkaas uu muddo ku sugnaado si uu u hago wejiga koowaad ee lagu soo gabagabeynayo dagaalka Shabaab ee ka soconaya deegaanada Galmudug, si gaar ahna xoreynta magaalooyinka Ceelbuur iyo weliba Galhareeri. Macluumaadyadii u dambeeyey waxay sheegayaan in Axmed Qoorqoor oo ah hogaamiyaha Galmudug uu shaki weyn ka qabo qorshaha Mahad Salaad iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh ay ku doonayaan in ay saldhig kaga dhigtaan magaalada Dhuusamareeb. Qoorqoor waxa uu sheegay in uusan diyaar u ahayn inuu madaxweynaha soo dhoweeyo inta ciidanka xaddhaafka ah ay iyagu joogaan magaalooyinka Dhuusamareeb iyo sidoo kale Guriceel oo ah magaalooyinka iminka dhaqdhaqaaqyada xoogan ay ka soconayaan ee Galmudug ka tirsan. Axmed Qoorqoor waxa uu rabaa inuu isagu la wareego ammaanka madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale guud ahaanba ciidanka joogayo magaalooyinka Dhuusamareeb iyo weliba Guriceel, balse waxaa arrinkaas oo idil kor ka wata oo doonaya inuu isagu arrimahaas oo idil maamulo taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya oo magaalooyinkaas ciidamo ka qoranaya, sidoo kalena ciidamo halkaasi geeyey. Arrintan Qoorqoor waa uu ka biyadiidsan yahay, waxaana suurtagal ah in markaasi booqashada madaxweynaha Soomaaliya booqasho ama baaqasho ay ku timaado sababo la xiriira in aanan lagu qancin Qoorqoor in halkaasi uu yimaado madaxweynaha, amaba uu haddii uu imaanayo madaxweynaha jamhuuriyadda Qoorqoor uu la wareego amniga iyo sidoo kale sugitaanka nabadgelyada madaxweynaha jamhuuriyadda.